Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada dhammaan khiyaarta ku xiran Mustaqiim TV ee ku kala sugan caalamka dacaladiisa, Africa, Yurub, America. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ka wada faa'iidaysano sheikheena caalimka jaliilka, Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofku markuu yidhaahdo fawaa'idda uu ka helayo, waxyaabaha uu ka qoofayo oo Ilahay uu ka badbaadinayo ayuu nooga sheekeyn doonaa. Aan wada ducayna shiiqa, Ilahay uu noo caafiyo, Ilahay noo caafiyo shiiqeena jaliilka, caafimaad dhammaystiran Ilaahu sii ya Allah. Sheekh Saalax, soo dhowow.
Waman khaafa shay-an, shay ninkii ka cabsado, cabsi markay ku qabato meel khatara aad gashana, kayfa laa yaquulu, sidee buuse u odhanayni oo u hilmaamayaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil? Sidaa inaad tidhahdo, xasbunaa kaafiga annagu allaahu ilaahay weeye, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isaga unbaa u nicmo badan. Wallahu tacaala yaquul, ilaahay baa wuxuu leeyahay fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu, baa ilaahay leeyahy. Ya markaa nabigii iyo asxaabtii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, nabiga iyo asxaabtiisii ayagoo yar markii cadowgii lagu cabsigeliyey oo ayagoo fara badan oo yacni waxayna tabar u haynin baa idinku soo duulaya markii la yidhi, maxay yidhahdeen? Ay yani xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xasbuna allah, kaafiga annagu allahu ilaahay weyo, nicma alwakiil. Marka ilaahay wuxuu noo sheegay fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadl, yacni waa dagaalkii Beder, nicmay waxay la soo gadeemeen nicmo ilaahay xaggiisa aatay iyo fadli, lam yamsashum suu, wax dhiba ma taabanin. Wa ilaahay qalabadii buu siiyey, guushii buu siiyey, waxay la soo hoydeen yacni guul iyo fadli iyo ziyaado waay. Marka mar alla markaad cabsato aayaddaas ha hilmaamin, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaa dhowe. Marxaban. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minkaa markii uu aayadda maqlo ama xadiidka uu maqlo inuu ku camal falo oo weliba uu tajribo ka qaadaa la doonay. Culimadii hore waxay dhihan jireen markii arrin saan oo kale shaygaasoo la sheego, qad jarabnaahu, waan imtixaamnay oo yacni fa kaana lahu, sidaa un baan ku aragnay sidii ayada. Markaa marka inaad imtixaantaan la doonaya, waxa inaad ku kalsoonaato camalfalka diinta. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo waxaan soo ballanqaad ilaahay maaha, soo lama sheegin, bal samee.